Inankan Laascaanood joogayay maanta aan waxaan qabaa uma dagaalamayo Soomaali weyn. Wax Soomaali weyn la yidhaahdo uma dagaalamaya, laakiin wuxuu u dagaalamayaa jiritaankiisii u dagaalamaya, dhulkiisii u dagaalamaya. Isagaa raba inuu dowlad yeesho, maamul yeesho, nidaam yeesho, si dadkiisa iyo maatidiisa iyo deegaankiisa iyo dhulkiisuba horumar u gaadho. Taana xaq buu leeyahy, xaq buu leeyahy, waa in lagu taageeraa, xaq buu leeyahy. Weliba aan waxaan qabaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa inay la shaqaysaa oo amniga aynu kala shaqayno, oon dhaqaalaha kala shaqayno, oon amniga kala shaqayno, oo inanka Laascaanood jooga iyo inanka Burco joogaayey ay ka wada dhaxayso dhaqaale, ka wada dhexeeyo xidhiidh ganacsi, oo cashuurtana dhinacan laga qaado, dhinacana laga qaado. Cashuurta laga qaado Laascaanood majin baa la siinayaa? Waa maya. Ayaa la siinayaa? Wiil u dhashay deegaankaa la siinayaa. Wiil deegaanka u dhashaa wax loogu qabanayaa. Ta Burco laga qaada mijin baa la siinayaa? Waa maya. Wiil deegaanka u dhasho Soomaaliyeed baa la siinayaa. Cashuurta ay ururiyaan maamulka Somaliland ee caasimadiisu tahay Hargeysa iyo cashuurta ay ururiyaan maamul stateka Waqooyi Bari, State of Somalia, ee caasimadiisu Laascaanood tahay, war waxaa la siinayaa wiil Soomaaliyeedun. Wiil Soomaaliyeedunbaa wax loogu qabanayaa, hooyo Soomaaliyeedunbaa isbitaal loogu samaynayaa. Marka don't worry guys, ha u arkina meeshan in cadaawadi jirto. Wax cadaawadi ma jirto, wax xumaani ma jirto, wax isnacaybi ma jiro, wax isirnacaybi ma jiro. Wuxuunbaa la wada yeelanaya, wuxuunbaana la wada dhisaya. Saas waa in loo fikiraa, caqliga waa in loo fikiraa. Inagu haddaan Gadabuursinahay, waxaynu ka shaqaynaynaa, waxaynu xoog uga shaqaynaynaa labada maamulba inay walaalo noqdaan, darisa oo noolaano oon dheragno. Nimankaa Isaaqaana waa niman fariido aqli badan. Berberay haystaan, Hargeysay haystaan, waxay haystaan jannadiibay haystaan, barwaaqay ku nool yihiin, alxamdulilah, wax ka maqan male, buuqi qaylo diyaaru maaha. Inaguna sidoo kale waa inaan la shaqaysanaa, wax la cunnaa. Hal qodob baan kaga degi halkaas. Waxaan leeyahay Isaaqa, Isaaqow, baarlamaanka Somaliland aynu baarlamaanka Waqooyi Bari u ekaysiino oo aynu u kala qaadanno 50 by 50 sidooda. Intaasuun baan u yar sheegaynaa, intaasuun baan dhegta ugu yar sheegaynaa. Waxaan dhahaynaa, war wuxuu se u macaanaato baarlamaanka Somaliland ee 80-ka ahna, war adna qaada 40 ama 45, annagana noo dhiib 30-ka. 30 baarlamaan haddii gobolka Awdal naloo keeno, dee alxamdulilah, nimco, gacanteennaan dhukanaynaa, gacanteennaynu dhukanaynaa, gacanteennaynu dhukanaynaa walaalayaal, wallaahi gacanteennaan iska dhukanaynaa, waan iska cunaynaa. Markaan intaas nagula talin lahaa, waxay naga xun male, Ilaahay hayna guuleeyo. Libaaxaynu u noolaanaynaa duurka, ninba ninkuu ka xoog badan yahay buu xoolihiisa ka qaadanay oo naagtiisa ka qaadanay oo ciyaalkiisa ka qaadanay. Markaa fragile bay noqonaynaa, dad burburay oo baaba'ay baan noqonaynaa. Kadibna waxay noo iman Etoobiyaano, qasab uunbayna lagu maamuli. Marka maxaa muhiima si ayna taasi u dhicin oo inay taasi u dhicin? Waxaa muhiima walaalaheenna inay noolaadaan oon hambalyo nidhaahno. War hambalyo, war kun jeer hambalyo, war hore u socda, war dhisma, war noolaada oo dhisma oo maamulkiina kobciya oo dhaqaalihiinna iyo horumarkiinna iyo deegaanadiinna iyo magaalooyinkiinna iyo caasimadihiinna horumar gaadhsiiya oo socda. Innaguna waa soconaynaa, horaynu usii soconaynaa, waa laysgarab soconi, parallel baa laysku garab soconaya. Hadhowna waa la heshiini, waa lagu heshiino. Somaliland hadhow toole waxay noqonaysaa wax lagu wada heshiiyo. Somaliland baa lagu wada heshiin doonaa, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu wada heshiin doonaa, dalka unbaa lagu wada heshiin doonaa, horumarka unbaa lagu wada heshiin doonaa, nidaam dowladeed unbaa lagu heshiin doonaa. Haddii laakiinse nin uuni iminka ku fikirayo Muqdishaa rajale oo koonfur baa rajale, war koonfur ma jirto wax raje la idhahdaay. Aniga wax raje ah oo koonfur iiga muuqata oo iiga muuqata Muqdisho iyo dowlad Soomaaliyeedi ma jirto at all.
Libaaxa may libaaxa saaxiilow inaad gabadhaa ku xig, billah calaykum, waxoogaa
Horta waa ku salaamay abwaan iyo mujaahid Faahiye iyo inta ku dhagaysanaysa iyo inankii fiicnaaya halkan ka degaye mujaahid kusoo qoradhe nin landheeru ahaa. War horta waa ku salaamayaa abwaan, si khaasan adiga kuu salaamayaa iyo dadku daawanaysa. Horta dhammaan waxaan halkan uga hambalyeynayaa dadka deegaanka degan ee maamulka ku midoobay. Waxaan hambalyo labaad u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee gebi ahaan noo soo hambalyaysa, hadday xildhibaano iyo safiiro iyo dowladda yihiin. Waxaan leenahay hambalyo.
Waa maalintayadii. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay noo soo hambalyayaan. Waxaan kaloo halkan fariin uga farayaa: war dowlad ballaaran baanu geeyay ka hirgelinay, cid walba u baahan ee Waqooyi Bari la yiraahdo, walaalaha iyo jaarka ee reer Sheekh Isxaaq ee deegaanka Waqooyi Bari ku nool, walaalayaalow, kusoo dhawaada. Albaabadu way furan yihiin, welcome baad idin leenahay. Ciil idinma qabno, cuqdad idinma qabno. Dowladda waa idin gaarsiinaynaa.
Maasha Allah.
Dalku wuxuu u baahan yahay dowlad, dadku waxay u baahan yahay sida bini'aadanka inay u noolaadaan. Waxaan idin dhisayaa musqulo wanaagsan, shower wanaagsan, caafimaad, iskuullo, waxbarasho, no caadifad, no nacayb, no.
Adduunyo.
Waxaan leenahay, walaalayaal, soo dhawaada. 33 years waxba waa wadi weydeen, annaga na fiiriya, balna eega, 5 sano nala jooga, naga warqaba, naga soo wardoona, bal sidaan u shaqaynana aad aragtaan. Maadaama aad idinku 33 years waxba wadi weydeen, bal annaga na tijaabiya oo walaalayaal bariga nala deganow, reer Sheekh Isxaaqa bariga nala deganow, Garxajisow, Habar Jeclow, walaalayaal dee kaalaya, heedhee Habar Jecloy, kaalay, alla biyaan kuwa ee kaalay, wadiyo ceel baan kuwa yaaye kaa. Anigu waxaan ku leeyahay igu soo dhawow, heesna hees wanaagna waa kuusoo qaadaynaa. Walaal, dalka kusoo dhawow, dowladda kusoo dhawow, iska daa buuq iyo qaylada. Dalku horumar buu u baahan yahay, jaha loo dhegaystay. Walaalayaal, soo dhawaada. Colaadi ma jirto, nacayb ma jiro. Dalku dowlad buu u dhaqaaqay, dimuqraadiyad buu u dhaqaaqay, freedom speech buu u dhaqaaqay, khasab ma jiro. Celal baa la qodayaa. Shalayta abaarta laga soo sheegaya Sanaag, koonfurta Sanaag, aad baan uga xunnahay. Dhulka gaari waagaya Sanaag ee 40-ka sano goobta hawada ka maqnaa ee dhulkii Nebi Nuuxo ekaa, walaal, waa la hagaajinayaa, waa laga shaqaynayaa. Soo dhawaada. Waxba galbeed aad bay u fog tahay, 500 oo kilomitir weeye, aad bay nooga fog tahay. Marka walaalayaal, dowladda cusub kusoo dhawaada. Isbitaalka Burcad dib baa loo furayaa, Kasanaaga dowladda Siyaad Barre dib baa loo furayaa, wadooyinka waa la furayaa, dekada Xiis iyo Badh waa laga shaqaynayaa, Laasqore waa laga shaqaynayaa. Cadaawad idinma qabno. Waxaa iska daaya, waa nala duqeeya, waxaa iska ilaawa. 40-kiisina sano waa soo qaadateen, no more colaad. Soo dhawaada. Haddayda idinku waxba maamuli weydeen, waxba wadi weydeen, bal annaga nagu soo dhawaada. Baasha waa la kala bartay, baasha waa la kala bartay. Dowladdii Siyaad Baratay dadna waa heesi jireen, dadna waa hogaami jireen. Marka waxaan idin leeyahay, bal kusoo dhawaada, saa nala shaqeeya, bal eega, cuqdadna idinma qabno. Welcome to back baan leenahay dowladdii. Qoladan galbeedkana waxaan leenahay, war khayraadku agtiino ka dhow yahay, baasha dib inta loo furo 88 dhexda hala dhiga. Baasha waa soo afjarantay. Wax Somaliland la yirahdo ma jiraan. Galbeed iyo bari waa loo kala jabay. De galbeedna sida loo kala tiro badan yahay, sida loo kala degan bay wax loo qaadanaya. Marka shakaalo halkaasaan soo dhigay. Dowlad baan anagu wadnaa, albaabadeedu waa ballaqan yihiin. Ciil ma qabno, cara ma qabno, cuqdad ma qabno. Welcome baan leenahay ka Burco jooga, ka Sanaag jooga, wixii Shiikh ka sokeeya annagaa dalka ka mas-uula, wixii Shiikh xaggaa ka ahna idinka iyo qolada idinla degan baa ka mas-uula. Adduunku 60-kiibu dib ugu noqday. Marka waa ku salaamaya abwaan, soo dhawaada leenahay.
UK to Paris, siyaasiyaddii weyneed meel fiican bay dhigtay. Aad iyo aad, aad iyo aad.